Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho 4 maalin ah waxa uu ku joogaa magaalada Casmaraha ee dalka Eritrea. Waa safarkiisii labaad ee uu ku tegayo Eritrea tan iyo markii dib loo soo doortay bishii May 2022-ka. Mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya oo ka gaabsaday in magacooda aynu xusno ayaa inoo xaqiijiyey in safarka madaxweynuhu uu ku aadan yahay sidii dib loogu soo celin lahaa ciidamada Soomaaliya ee tababarka u jooga waddanka Eritrea. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu la kulmay madaxweynaha Eritrea iyo weliba ciidamada la tababarayo qaar ka mid ah, isagoo halkaasina uga mahad celiyey dowladda Eritrea. Laakiin su'aalaha la isweydiinaya waxay yihiin: ciidankan goormaa la soo celinaya? Maxay tahay waxa haysta ciidankan in dib loo soo celiyo? Maxayse yihiin caqabadaha jira jiritaanka ciidankan iyo waxa hortaagan in dalka dib ugu soo laabtaan? Arrimahaasi oo dhan ayaynu falaqayn doonaa. Waxaana la falaqaynaya oo qadka magaalada Los Angeles imika toos ugu jira oo waddanka Maraykanka, Faysal Rooble oo ka faallooda siyaasadda gobolka. Faysal, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa waktigaaga. Waxaan rabaa inaan ku bilowno madaxweynuhu ujeeddada safarkiisa. Waxaana lagugu sheegay inay tahay dib u soo celinta ciidanka, waana markii labaad ee uu tegayay Eritrea. Xasan Sheekh ma ku guulaysan karaa in loo soo celiyo ciidankan?
Wallahi maruu ku guuleysan karo Allahu yaclam, laakiin doorkan uu hadda tegay soona noqonayo maalmo gudahood ciidamo lama soo hoyanayaan, ciidamo uu la soo noqonayaa ma jirto. Laakiin sheekadu waxay tahay un sheekadii hore ay bilaabeen doorkii hore uu madaxweynuhu Asmara ku tegey ma sii wadayaan, jid natiijo lagu gaadhayana ma lasoo xaqiijin doonaa? Intaasunbaa jirta. Laakiin hadda kollaba isagoo farmaran buu soo noqonayaa, dee waalidiintiina waa sugayaan.
Waa gartay. Dhowr jeer oo goobo kala duwan oo ka hadlay wuxuu sheegay in ciidankaasi la soo celin doono. Maantana wuxuu booqday qayb ka tirsan ciidanka oo baraha bulshada ee warbaahinta dowladda lagu soo bandhigay, iyadoo qaybtaas lagu sheegay inay tahay ciidamada duulimaadka diyaaradaha ama baylodyadii diyaaradaha loo tababarayay. Ciidan si fiican u labisan oo faraxsan baa wejiyadooda ka muuqatay. Marka muxuu yahay marka tababarka aad is leedahay waa u dhiman yahay ciidankan oo dib u dhac u keeni kara inay soo laabtaan, Faysal?
De horta hadda 2 sanay ku dhowdahay inta haddaanay kaba badnayn ciidamadu intay joogaan. Marka waa tababar dheer runtii oo waqti badan qaatay. Anu ismaan lahayn Eritrea ayaa ciidamada cirka u tababaraysa Soomaaliya, laakiin commandos fiican waa u tababari kartaa. Marka runtii qurux way lahaayeen sida aynu ku aragnay qaybta aynu ku aragnay, laakiin waxyaabo badan baa arrimaha ku hoos duugan oo ah madaxweyne Isaias muxuu ilaa imika u hayaa 5000 ee kollaba la qiyaasayo inay meesha joogaan? Kollaba dee qaar way dhammaysteen tababarkii, xataa hadda iska daayeen intaanu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada la wareegin qaar inay dhammaysteen baa dhici karta. 5000-na waxaa laga yaabaa in ay heerar kala duwan tababarkoodu ay yihiin. Marka waxyaabaaynu soo diinayna waxa weeye, koox tababarta dhammaysatay ma soo celinayaa isla markaaba? Kooxda ay u dhiman tahay garanay. Wax tafaasiira oo detail ah oo arrintan ku saabsan ma laynala qaybsan karaa haddaynu nahay shacabka Soomaaliyeed iyo xataa dowladda Soomaaliyeed? Marka waxyaabahaasaa dhiman.
Waa garta. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo aynu isku daynay inaan wax ka weydiin arrintan nama siin jawaabo waafiya iyo waraysiba ay naga siiyaan arrintan, waana sababta aan ugu samaynaynaa falanqayn ka madax bannaan dhinacyada kala duwan. Eritrea waxay sheegtay in ciidankaasi ay yihiin ciidankii Soomaaliya loo soo diray, tababar ay qaateen, isla markaasna ay waddankooda ku laaban doonaan marka tababarka qaataan. Waxayna beeniyeen in ay dagaal ka qayb qaateen, inkastoo la leeyahay dagaaladii Tigray ka dhacay ayay ka qayb qaateen ciidankan. Faysalow, muddo ayaad siyaasadda Soomaaliya iyo siyaasadda gobolka aad ka warqabtay, aqoon fiican baad u leedahay. Maxay tahay marxa la oran karaa way hortaagan yihiin? Ma Eritrea lacag rabta oo tababarka lacag ka rabta? Ma siyaasad baa jirta? Ma ciidan si kale waddanka u jooga Eritrea uga xanimanba? Maxay tahay dhibaatada arrintaasi is leedahay waxa ugu wacan in ciidanka halkaasi ay ku joogaan intaasoo bilood?
Sax. Horta Mawlid, arrin fiican baad kaga dhawaajisay. Maalin dhoweytana aan ku dootamay meel layga weydiiyey ciidamo Soomaaliyeed oo dagaalkaa ka qayb galay dagaalka Tigre oo si cad loo huba ma jiraan. Waxaanay u dhowdahay in aanay ciidamo Soomaaliyeed ka qayb gelin oo dalka Soomaaliyeed lagu dhaleecaynayo. Dhaleecaynka caynkaasna inta badan waxa faafiyey Dadyow Soomaaliyeedun oo iyagu siyaasad ka rabay, ama ha noqdaan kuwii xilliyadii hore mucaaridka ahaa ama kuwo kaleba. Waxyaaba waxaa jira mahadhaa, Mawlido, oo tanoo kale ah haddii Soomaali ay ka qayb gashay dagaalkaas ma fiicna, laakiin ilaa imika faallooyin iyo umalayn mooye wax natiijo sugan aynu ka haynaa ma jiro inay ciidamo Soomaaliya dagaal ka qayb galeen. Taasi waa halkeeda. Tan labaad, waxa inaba aan la ogeyn oo ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeed iyo golaha wasiiradii hore ee xilligii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aan lala qaybsan ummadda Soomaaliyeed terms of reference. Maxaa laysku ogyahay? Ciidamadani siday ku tegeen? Mucaawimo ay Eritrea inoo fidisay bay ahayd? Ma dal saddexaad baa ballan qaaday inay iyagu kharashka bixinayaan, markaa Eritrea la xidhiidhayaan? Ma kharashkii baa la diidan yahay in Eritrea la siiyo? Kollaba Isaias waa nin maverick ama nin aan guntiisa la gaadhin weeye. Marka u malayn maayo in uu si khayr leh 5000 askarta lagu qiyaasay uu maanta Isaias ku haysto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegayaa markuu Washington yimid arrimaha uu rabay in laga taakuleeyo inay ahaayeen askartaa dib soo celintooda. Marka ma kharashkii lagu soo celin lahaa baan jirin? Ma daadgurayntii baan jirin? Ma marka la soo celiyo xeryihii la dejin lahaa iyo nidaamkii dadkaas dib loogu dejin lahaa, ciidamadana loogu dari lahaa, qorshahaasoo dhan ayaan jirin? Ma garan karno. Waxaynu ognahay oo keliya ta, Mawliid, ummadda Soomaaliyeedna aanay weli ku qanacsanayn in siraha ku gadaaman arrintan aynaan wax badan ka ogeyn, ama dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ay waxyaabaha ay dhaxashay. Dowlad kastiba problems bay ka dhaxashaa dowladdii ka horreysay. Madax wareerka ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka dhaxashay dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kow waxa ka maanta arrinta. Marka ma garan karno waxay Eritrea sheeganayso, laakiin waxaan kuu ogahay Isaias arrimaha Geeska Afrika ka daagan awgood in aanu rabin inuu si dayal ah Soomaaliya ku siiyo askartaas. Ma ku baayactamayaa? Ma rabaa inuu haysto ilaa inta ay dhinac u dhacayaan? Ma rabaa in ay Soomaaliya dhinaciisa soo raacdo oo ku baayactamo? Inta oo dhan ma garanayno, laakiin lama soo dayn weli, lamana sii dayn. Isaiasna nin u jeeday inuu askartaas sii daayo ma aha. Sababtaan keliyan leeyahay waxa weeye, hadduu rabo inuu sii daayo, kollaba kuwo heerka koowaad, heerka labaad dhammaystay baa jira oo la soo dayn lahaa oo waalidiintood loo keeni lahaa. 5000 ma haysan karo. Pilotka 2 sano, 3 sano ha haysto, laakiin kuwa kale uu soo dayn lahaa.
Waa garta, Faysalow. Maantay hadalkii madaxweynuhu uu ka jeediyey isagoo la jooga madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki waxay ahayd inuu u mahad celinayo tababarka ciidanka Soomaalida ay siiyeen iyo gacanta ay siiyeen. Waxaa kaloo jirta la leeyahay oo aan caddayn xitaa ciidankan Eritrea ma tababar keliya u samayn doontaa mise qalaban bay u samayn doontaa. Sida hadda adigu aad leedahana ma kala cadda, wax walba ma kala cadda, laakiin dowladda Soomaaliya sidee baysan arrintaas ugu sheegi karin shacabka Soomaaliyeed oo ah ciidankaasa halkaas naga jooga, tiradooda waa intaas, xilligaasay imaanayaan, xilligaasaa la keeni karaa? Mise waa wax siyaasad oo la qarinayo dhankan markaad fiiriso xagga siyaasadda?
Horta Eritrea, la soco, waa dal saboola. Maanta marka haddaad eegto statisticada ama qoraalada laga sameynayo Soomaaliya iyo Eritrea, Eritrea ka saboolsan Soomaaliya. Laga yaabaa in ay qoryo ama akeeyo meel badan iska yaalla ay haystaan, laakiin qalabayn weyn ay ku taakulayn karaan askarta Soomaaliya markay dib u soo noqdaan way iska xadidan tahay. Dhaqaalo badanna uma hayaan, inay iyagu dhaqaale ku raadinayaan mooye. Waan garan karnaa, Mawlid, in dowladda Soomaaliya ay xasaasi ka qabto sirta ku gadaaman askartaas, cadadkooda, tiradooda, noocyada tababarka ay gelayaan. Waa sir dowladeed, taa waan odhan karnaa. Laakiin waxa aan sir dowladeed ahayn in lala qaybsan karo waalidiinta heerka ay ku soo noqonayaan iyo waxay u soo noqon laayihiin, iyo runtii jadwal, timeline in loo dejiyo. Waxaan ka rajaynaynaa, ma filayna, laakiin waxaan rajaynaynaa hadda marka uu Xasan Sheekh Maxamuud dalka ku soo noqdo, waalidiintana uu arko, in la odhan karo wax jadwal u eg in lala wadaagi karo, because dadkii waxay ku jiraan hadda faamiliyadii waxa la yidhahda suspense, way laalaadaan sidii qof geed laga soo laadiyey, hungurigoodii ciyaalka ay u rabeen baa geed ka soo laalaada. Ma garan karno in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si hoos ahaana uu waalidiinta ula hadlay, laakiin rajadaas waxa lagu qabtiri karaa uun baan isleeyahay anigu in jadwal loo sameeyo oo kuwa tababarka dhammaystay ee heerka koowaad iyo heerka labaad si degdega loogu soo celiyo, kuwa kalena Laga siiyo damaanad iyo wax qoran iyo wax cad ay ku soo noqon karaan.
Waa garta, Faysal. Waxaan rabaa, waa soo gebagabaynaynaa, laba dhinac inaan marka wax kaa weydiiyo si kooban. Waxaa jiray warar sheegaya, ma caddayn karno ka HBN ahaan, in Eritrea lacag lagula heshiiyey dowladdii hore ee Soomaaliya in ciidankan tababarto, lacagna lagu siiyo, lacagtaasna aysan helin oo arrintaas ay ku xayiran tahay ilaa iyo hadda. Sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo Eritrea arrintaas maysan caddaynin, laakiin waa warar suuqa ku jira. Taas ma dhici kartaa meesha inay ku jirto? Tan labaad, Soomaaliya waxaan ka warqabnaa xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ku baaqay dagaal uu ka socdo meelo kala duwan oo waddanka ka mid ah. Xilli ay ka baahi badan tahana ma jirto ciidanka in la soo celiyo, laakiin waxaa jira ayadana tuhun kale oo ah Soomaaliya inaan lala rabinba ciidan dhismo awood leh. Marka 5,000 oo ciidan oo qalabaysan markay Soomaaliya yimaadaan, waxaa la leeyahay dad badan baa raalli ka ahayn, gaar ahaan wadamo badan oo Soomaaliya daneeya ama gobolka ha noqdeen. Labadaas arrimood maxay kula tahay adiga, Faysal?
Sax. Horta maanta maalin ay uga baahi badan tahay Soomaaliya 5,000 oo askari oo tababaran inama soo marayso. Waad og tahay dagaalada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iclaamiyey waa markii ugu kululaayeen in Al-Shabaab laga galo. Haddii 3da bilood ee inagu soo food saaran ciidamada aynu heli weyno, waxay noqonaysaa maamaah tidhaahda yarkii adhi jirka ahaa ee shaadhka muddada dheer lahaa ha la ii iibiyo dhaxantan ka gashado, ee mar ay dhaxantii baxday layidhi haddaanu kuu iibinaynaa, uu yidhi hadda ma rabo, markii horeba haddaad ii diideen. Maanta ayaa loo baahan yahay, dhowrka bilood ee soo socda ayaa loo waad ogtahay shacab baa dagaalamaya maanta Beledweyn iyo Hiiraan, Macawisley. Marka wax kasta ha jire, in aynu maanta uga baahi badan nahay oynu askartaa la rabo waa kow. I think Isaias nin fudud maaha. Soomaaliya marra wax waa u qabtay, marra caqabadu ku noqday, sida qoraalada ku qoran ama kuwa hay-adda xasaradaha darista ay qoreen. Marar uu innaga wax inoo tarayna wuu jiraa, maadaama aynu wax u taray, marar uu carqalada ku furay Soomaaliya waa jirtaa. Hadda Isaias Etoobiya dagaalkii uu ka qayb galay aad buu ugu baaba'ay, qalab badan baa kaga baaba'ay, ciidamo badan baa kaga baaba'ay. Haddada wararka soo baxay waxay sheegayeen in Etoobiya qudheeda magdhow uu weydiisanayo. Innaga ma magdhow buuna weydiisanayaa? Ma cid baa kula heshiisay? Sheekooyinka waynu wada maqalay. Qadar baa markii hore ballan qaaday ayaa la yidhi, ma hubno. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo arrintan huba, ummadda Soomaaliyeed waxay xaq ugu leedahay inuu bannaankiisa soo taago, uu u sheego wixii lagu heshiiyey. Waxaa laga yaabaa in Xasan Sheekh Maxamuud aanu odhan karayn hadda, maadaama isagu uu baayactan kula jiro Isaias iyo ciddii markaa ballan qaaday, laakiin wasiiradii iyo madaxweynihii iyo prime ministerkii xilligaa jiray waxa ummadda ay xaq ugu leedahay in ay u sheegaan arrinta ay og yihiin, xataa in baarlamaanka Soomaaliyeed intuu fadhiisto madaxdaas u yeedho uu ay weydiiyaan su'aalo ku aadan arrimahaas. Waan ogahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaalkeeda uu wado, sensitivity iyo xasaasigeedana ay leedahay, laakiin waxaynu u fadhinaa kuwayagaa kale, madaxdaa kale inay ummadda la wadaagaan, in baarlamaankuna u yeedho Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maanta Xamar fadhiya inuu arrimaha sharaxo intii aan sir ahayn.
Waa hagaag. Faysal Roble oo qadka magaalada Los Angeles kaga jiray ayuu ahaa. Faysal, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan, Mawlid walaal, thank you.